Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale waa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada. Waa barnaamijkeeni ka faa'iideysa dabiibka wato ila talidiisa talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waaneyn wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Adduunyada hadday tahay duca iyo dadaal dan kaste in loo maro, wax laga doodaaba iska yarba. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri xag la fadhiyaano xoolo kuma yimaadaan. Danta aan rabno iska soo yuurar meel ku imaan maydo, waa in loo kaco. Waxbaa loo marayaa isqabooji, waxbaa loo marayaa iskululey, waxbaa loo marayaa ka aamus, waxbaa loo marayaa u hadal, waxbaa dhakhtarayn u baahan, waxbaa quraansaar u baahan. Waa isdaba socotaa bahasha. Haddaaba tiraahda danaan leeyahay, haddahee waa iska wada barooba soo maaha. Dabiibka meeshuu yaallo Ilaahay baa garanaya. Maanta qofna kuma dhihi karo waa taas daawadaadii, orodoo cunoo cab. Wixii ka yimaadane kheyr Allah ka dhigo. Waa ha socoto. Soo dhawaada, welcome. Daryeel wanaagsan, iskoolkoolis wanaagsan. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri. Qof nool jirkiisa waa gacan ku hayn, cawo walbana wejigeeday leedahay. Dan adduunyana isdaba meereysatahay. Muraadka oo abshir Allaha sahlo, aamiin. Dabcan marka lasoo weynaadaa wax si fiican loo fahmaa. Inta la yaryahay waxaa la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Waxyaabaha qaarkood ee hadda aan la kulmeyno ee dhuudhuujinteeda aan wadno iyo dhiirigelinteeda, Ilaahay baa wax lehe, dada-daa keentay. Qiyaas adigu dhowr iyo toban sano markaa jirtay wax badan lama sameyneynin, lama marsaneynin, lama celcelineynin, xataa meelaha aan ka sheeganayn inayna xanuunayso nama xanuuneynin. Marka barnaamijka ka faa'iideyso waxaa iska leh Ilaahay baa wax leh qofkii wax fahmi karo, danaha daruuriga ahee dunida isdaba socdane fahmi karo. Markaa yar tahay xibnahaaga saasay u dhuudhuubayin sida gabadha hortaada taagan camal. Adiga dhan waxaa taa bikala bambiina garbafiino. Laakiin marka lasoo weynaado celcelisaa la galaa. Markaasaa markaa waxyaabaha qaarkood aan ka hadlaa dhalinyarada qaar ma fahmi karaan, way yaabaya. Maxay leeyihin? Halkaana waxmaa lagu xiraa, halkaana waxmaa la mariyaa, halkaana masaasaa la yeelaa, see la yeelaa. Dadka dharka xiran ee suuqa maraya qaarkood xibnahooda qaar baa xirxiran. Dan adduunyaa keenta, haddii kale waa la hintinaa. Kabaha caadiga ah oo lagu socdo ood adigu iska gashato jub ood banaanka u bixaysid, dadka qaarkood kabaha waxbaa ugu dhex jiro ka caawinaya inay farahu damqan, ciribtu damqan, baabacadu damqan. Qaaraaba kaba dhan oo special ah oo specialist ay ka sugayeen muddo dhan ay sugayeen, ay lacag badanna ka bixiyeen ama dowladda qaar ka bixisa, ayaguna qaar ku dareen bay xiran yihiin. Marka kabaan cagee kasoo gadaa haddaad tiraahdo, ma yaqaanaan meesha kasoo gadeen. Kuma dhihi karaan xafiisaa ii dulda iyo rug dhakhtaraan u maray, rug caafimaadaan u maray. Ila garaya. Soo dhawaada. Waxaa fahmi kara waxa aan ka hadlaa qofka weyn. Weynaadaa wanaagsanaadaa layiri, Ilaaha weyna waaxida. Su-aalaha qaarkood oon anigu hadda la yaabaynin oo caadiya oo wax dhici karaa oo daryeel u baahan, dadaa la yaabo. Horey u tiri Soomaali, waxaad ceebta u malayso qof bay caadadiisa tahay. Marka waxyaabaha qaarkood haddaad tirahdo ma waxaas haddaad tirahdid, waaba lagula yaaba, adaa dib lagula yaaba, ilaa waa wax caadiyo adduunka dhanba ka jiro. Marka adaa moog iyo sheekada waa inaad tirahdaa un. Marka soo dhawaada. Akhbaara badan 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 ee walaaluhu soo gudbiyeen oo qaar oo guuriya. Anigu waayaha aan oo guuriyada maqlo waa farxaa, waana duceeyaa, sababta oo ah qof islaamo walaalaha farxay, muraadkiisa helay, maasha Allah, Allah u sii siyaadiya in la dhaha waaye. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay waa kurba fayda, meesha waa meel waano. Kurbada Allah naga faydo. Mararka qaarkood wax aana big deal ahayn ay dadku ka kurboodaan, ay u baahnaan lahaayeen dhuudhuujin iyo dhiirigelin iyo waaneyn iyo qalbi dejin iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Kabacdina firdidig way fiican yihiin. Waxyaaba waxaa jirta loo baahan yahay oo dan iyo daruuri ah isbedelkeeda, laakiin aan suuqa laga helaynin. Waanada un waa ka dhex dhageysan kartaa, Ilaahay wuu sahli karaa, laakiin suuqa lagama helo. Waa arrimaha loo yaqaano priceless, lacagba ma leh, cadad lacag laguma kala gadan karo. Waxa cadada lagu kala gadan karana dabcan waa wax la beeray oo beer ka yimid oo in la cuno ay tahay ama la marsado ay tahay ama la isticmaalo ay tahay. Aniga shaqsi ahaanteyda haddaad ila sii booddo, adiguna kheyr Allah ku siiyo, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay unbaan anigu aaminsanahay.
Way jirtaa inaan laga maarmin waxda soo ridqeen, dan iyo daruuriyaa noo geysay, waa ka hadlaa haddadaanaanba idiin wadaa wax kamide wixii aad sheegateen baahideedii ayay cabiraysaa. Dhib malaha, horumar la gaaray waaye. Amiin, quruxu suuqay taallahay tiri Soomaali. Marka waxaa laga wadaa haddaad kareemkaad marsanaysa, saabuuntaad ku qubaysanaysa, dharkaa xiranaysa suuqa laga soo gadaayo, dan quruxda suuqay taallaa waa iyo waxaad isku udgun lahayd, soo maha? Udgoonkuba waa muhiim. Haddana wuxuuba soo galayba sheekada caafimaadka uu soo galay udgoonka. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaa la dhoodhoojinaa waa baahiyada aan qabno. Anigu haddaan qabin qofaa qabo, adiga haddaad qabtid qof kalaa qabo, ama aadan qabin qof kalaa qabo. Saasay baahidu u meereysanaysaa. Waxaa laga yaabaa gabar walaalo nala joogto inay tiraahdo wax igu dhacay maaqan, sunnihii baa iga bidaayo. Tu kale inay tiraahdo waa dhuubnaan jira, waa buurtee, maxaa dhacay? Tu kale inay tiraahdo qofta toosana ahaan jira, waaba soo rogmooyahe, maxaa jiro? Marka waxay rabaan in dhiirigelintiina laga siiyo, dheeftii wixii ay ku maareyn lahaayeenba wax laga siiyo, maadaama anigu dabiib aan ka shaqeeyo, heer dabiiba aniga ii garaabi karo waxa aan ka shaqeeya yaqaanee, bal maxaa u roon? Waxaa la raadinaa waa tala, tusaale, nafaqa. Inta la dhegeysanaa dhiirigelinta, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka siboota like dhac ku siiya haddaa noo duceyn kartiin, kheyr Allah isii noo duceeye, intaa ku duceysay ka badan adiguna Allah ku siiya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamo waano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaan ahaan jiray qof aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan hanaanka jirkeeda. Haddana habar yar meelo badan unbaa xoogaa isyara dardaray. Inkastoon qof Islaam ahoo dhar nafisa qaata aanahay, haddana haddaan dharka iska dhigoon arkana waan ka naxaa. Sometimesna dabayluhu iyo dabaysha hadday i qabatay iyo xanfaradana waa dareemaa jirkayga inuu xoogaa sidii hore uunan ahayn. Sideydii hore inaan noqdaan rabaa. Maxaa igula tali laheyd?" Talawaatii Ilaahay aadaan kuu dhageysta aniga intii ilamida. Okay, horta hanaanka dhuma dumarka waa lagu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa ninka ragga maalintuu soo hana qaado ilaa ay da-da ka daba timaado, oday waayeel uu ka noqdo maahane, inuuna isbedelin wax yar. Da-da wejiga waa lagaga gartaa. Jirka ragga si oo dib u dhac ah oo dilay ah unbuu isku bedelaa, like tartiibay u gaboobaan. Annaga laakiin hababababa in yar aa laga yaabaa qaarkeen in yar dhowr iyo toban jirada, dhowr iyo labaatanka inaan jir yaroo hanaan wacana aan haysano. Marba haddaan soo hana qaadno sanado yaraa laga yaabaa inaan tootoosnaano. Inta kale hah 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 waxbaa isku dhex yaaco, hormoonkeenaana saas noo galo. Midda kale, amarka Ilaahay, gacan ku haynaan u baahanaa. Gooray Soomaali dhehaysa jir haween waa gacan ku hayn, inta kuma taalo. Sabankan oo la casriyeeyey oo adduunkii hore u maray oo marba dhinac la dhuuji karo oo wax laismarmari karo oo wax laysku xirxiri karo oo jimicsi la sameyn karo oo ayu nooc isdaba ordaysa, 90% howlaha adduunka saa u yaacaa dumara iskale. Haddaan ka qadno oonan daraf ka qabsanina, waatana aan leenahay halkaasaa buusan, halkaasaa buusan. Marka way jirtaa, waxaana ku hagaajin kartaa gacan ku hayn. Gacan ku hayntina waa inaad ogoshahay. Haddii cunno wax laga bedelaa, haddii Allaha sahlee dabaal la helaa, haddaadan heli karin socod, haddaadan heli karin xataa gurigaaga dhexdiisa waxaad ku sameyn kartaa jimicsiya, masaaja. Kolleyba un gacan ku hayn lagama maarmo. Anigana ma dhihin, ayagaa dhihin, kheyr Allah siiya. Toosnaan wanaagsan, insha Allahu kheyr. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa jeel. Jeelkan wuxuu ka mid yahay jeelalka loo marsado, lagu masaajeeyo meelaha aa ka dareemaysid problemska, like cayil yar, sida sinaha ka naga galoo kale, bowdooyinka oo kale ka naga galo. Dadka qaar haddaanan wax laga qaban wuu soo jabaaba, bowdadu way soo jabtaa, jilibkay kor timaadaa. Waxyaaba badan oo lagu dhuudhuujina waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dhagto ha idii taagnaato, ubixii la waraabiyaa Nuure, welcome. So jeelkan wuxuu anfacaa dumarka xulusta yar iyo cududaha gacmaha halka babiska noqoto xoogaa yar ka cabanaya iyo meelo yaryar un. Adigu maaha wax weyn oo hadda burqaday oo mobile obese maaha, laakiin arrimahan yaryar oo markaad dharkii iska bedelaysa aad la yara xishooto, xulusta yaroo xoogaa yar iyo budhac soo noqota iyo arrimahaasuu anfacaya insha Allahu khayr. Gabdhuhu waxay dhaheen beri waxaan soo maray, waxaa beri waxaan haystay, waxaa ma laga yaabaa waxayga inaan u noqdo. Horta waxyaabaha qaarkood iimaanka aan kiyaabaha ku dhuuqsano. Berigaas waxaa laga yaabaa 20 sano inaa jirtay, 20 iyo wax inaa jirtay, haddana aad 40 iyo hodhodho aad tahay. 20 jir ma noqon kartid, laakiin sasaan wacan oo qurxan agekaaga waa ku noqon kartaa. Marka fadlan waxaa idinka codsanaa agekiina aqbala dhammaantiin. Ageka aad hadda jirtaan markaa aqbashaan, Baa agekii ahaan jirteen aa ku faraxsanaan kartiin, because waxaa dhihi kartaa beri waxaan soo maray qurux iyo hanaan, sax? Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waxaan kaloo idinka codsanaa walaalaha ila soo xiriiraya ee raba Team Blue Diamond inaa fartiin reebtaan. Dadkay dhahaya soo waciyo, waxaan rabaa inaan isii registareeyo iyo ma soconayso haddaadan adigu akhbaartaada isiinin. Marka hadal ya afkaadoodan ku ciilbixi karinaa layiri ila garow yahay. Marka insha Allahu kheyr, fartiinta reeb waxa kugu dhaliyay inaad dabiibka kusoo laba noqoto haddaan beri kula shaqeeyey ama hadda inaad igu soo biirto kugu dhaliyay sheego. Haddaadan sheego karin, uma baahni dabiib, habaryar, sorry, waqti dhumis waa waxaaga. Marka YouTube-kana free ku ah, dhoodhoojin wanaagsan, inta leeka dharag, inta wax kheyr la Allah kaa siiya, anna Allah iisoo dhiiba, aamiin. Xagga hadday muhiim kuu tahay, laakiin afkaaga ku ciilan insha Allah. So berigii aan yarayn, dhowr iyo 10, dhowr iyo 20, 30, dadka qaarkood ilaa 30 iyo xoogaha xataa sisaansaan oo kale ay soo lahaayeen, jir yaro aad u qurux badan ay soo lahaayeen oo wax faada saarnayn oo muruq iyo lafa is haysta iyo jir tootoosan iyo shape wacana. Waxa fa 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 naga siinaya qaarkeen ilmaan dhalnay, qaarkeen cunada aan cunaynaan u kala aaba yeelin, qaarkeen wax jimicsiyo la sameyn jiray aan sameynayna ma jirto. So beri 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 hore, hooyooyinka hore waxay dhihi karaan, anigu anoo gabar weyn oo 50kii dhaafay baan maasha Allah daadax ahaa, maxay tahay ilmaha yaro wada ka cila? Ayagu dhulkay gacmaha ku tirtirayeen, dharkay gacanta ku dhaqaayeen, badarkay kaliya mooye ku xanshirinayeen, biyahay soo aroorayeen, wax walbay qabanayeen ayagoo ilmo duudsan qaarkood. Hadda dadkan nolosha waa wada easy. Cuntaad karinaysaa, dhac. Xataa waxaa jira waxyaabo oo cuntada lagu rido oo slow cookerka oo kale. Waxa dhanba hal maraa isku geynaysaa, qaadadaa dhex marinaysaa, dhac, korontadaad ku shidaysaa, markay dantay iyadaa dhiiqdhiiqleynayso, khalaas. Qaaraa moobeelkaada kugu soo sheegaya "Food's ready", cuntadii waa diyaar. Wax aa karidayba male, waa un soo kala guray, haddana caloosha u dir. Caloosha u dirista xataa waxaa la rabaa 21 maraa lagu yiri, 20 mar ka badan waa inaad cuntada afka gelida halkii qaadaba aad rugtaa. Markaas waxaad caawinaysaa dheefshiidkaaga. Ma cuntadan iyadoo loo aaba yeelinba afka geli, dalaq, caloosha gey ay tahay oo dheefshiidka aan shaqadii ku badinay, maxaa la helaa hanaan waan? Marka think about it. Jirkaana wuxuu rabaa in abaaw loo yeelo. Gabdhihii horena waxaasay haysteen, waxay marsadaana dabiici ahaa, dadkaas labeyntay ku dhaashan jireen. Annaguna waad aragteen caanaheena labeynta already waaba laga soo riday, waa caano lasoo filtareeye waaye. Laakiin adduunyada howlu kama dhammaato, nafaqadu kama dhammaato insha Allah. Intaas way jirtaa nafaqo. Wax badanaa ka cabateen, indhihii baa ceeli galay, surkii baa saasi e, kalxantaa banaanka i taalo, cabaaryadii hoostoodii baa saas iga noqday, jirkii baa saa iga noqday. Marka dhagto ha idii taagnaato, daryeel badanaa inoo soo wadaa insha Allah. Maadaama ana dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta aan ka shaqeeyo, waa idinku dhiirigeli karaa, laakiin adinkuna doonta wixii xanuuna dhakhtarkiina ka qarinina, wixii kaloo culays yahay jirada Ilaahay barya, Qur-aanka Ilaahayna waa dawo, niyeysta, isku aqriya, sadaqadana Ilaahay waa nagu badbaadiyahe insha Allah. Sadaqada la baxa. Soo dhawaada, welcome. Marka uu garooba jirka hadduu isbedelo, beri sidaan ahaan jiray hadday ka dhacdo, dee beri sidai ahaan jirta waa lasoo dhaafay. Adoo 40 iyo waxa la jira ah baa waxaa dood ka qabtaa, muxuu jirkayga saanu noqday? Marka haddii lagu yiraahdo dadaal noocaana lagaa rabaa, oo maalintii intaasoo daqiiqa lagaa rabaa, oo mashiinkaana lagaa rabaa, oo dheeftan inaad soo gadataa la rabaa, oo dharka hoosta laga xirto noocaasa inaa xirataa lagaa rabaa, waxaasaa laysku xirxiraa, waxaasaa laysmarmariyaa, dee dhagtaha kuu taagnaata, raallina ku noqo. Wixii xanuunaysa ha qarsanin. Okay, qaaraa lafa burbur soo socda ah, haddaan yac layska dhihin osteoporosis hoosta kaa galayo. Qaarkood waa caado nagu hakatay oo xanuun keentay. Qaarkeed waa hormoonka oo isdaba marsan oo quruxdii, hanaankii iyo kalarkii quruxda badnaa la tegay. Dhaqaatiirtu waxba kama naqaano markay dhahaan, dee kuma oga inaad shalay bambeelma miiratay, kuma oga saakina koob caana cabtay, kuma oga inaad qaxwo isla soo dhacday, kuma ogaan kara waxa kaa qaldan dhakhtarka. Adna waxaad rabtaa inaad tiraa, "Dhakhtar, ciladan hoo, cijahayga maxaa ku dhacay? Dhakhtar, cagahani bararay, maxaa ku dhacay?" Mararka qaarkood dhakhaatiirta waxaad malaysaa inay xanaaqsan yihiin markay noo jawaabayaan. Waxba kama qaban karno, waxba laguma qaban karno. Waa daaleen see qof walba ugu jawaabayan, waa daaleen. Naf waay waayo qof wixiisa haystaa wax loogu daraa. Weligaa maqli jirtay qof caafimaad qabaa xoogaa yaroo koolkoolina loogu daraa? Qof markuu naf noqday kuu keenay Maxaa ka qaban kartaa? Hadda gabdhaha Allaha sahlo, Allaha siiye, ilmaha isku diyaarinayo, iyadoo wax ugxaanaba lagu arag, hadday tiraa beerisaan aada, maxaa loo qaban karaa? Marka la yidhahdo ugxaantaada kuma dhali kartid ilaa gabar kale ugxaan lagaaga soo qaado, diintaadana kuuma ogole, maxaa talaana? Dee tale waa tii Ilaahay, xagee wax ka bilowdaa? Qaarkood nerves ay qaadaan, dhakhtarkan xunay leeyihin, dhakhtar fiican maaha, diyaarad kale inay qaataan ay ku kale u dhoofaanaaba dhici karto. Kiina tabtii uu la taagan yaho, waxaana jirkeedaba laga helayn, xaguu uga keenaa? Xisaabtan waa xaal adduunyo. Marka maxaa la rabay? Inaad wax fiican oo wada organic oo wada dabiici aad cunto, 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 qada, quraacasho. Bal fiiri maanta cuno wada qurux badan haddii lagu keeno, oo dawo fiicana lagu duldhigo, oo daryeel samee lagu yiraahdo, oo naso lagu yiraahdo, adduunyada kale khasab waa kasoo go'e. Waxaadna uga soo go'day danahaaga, taadiyaa daba socotaa. Wareeg ma afoori kartid, dhafar ma afoori kartid, xanaaq iska badaa, caay afkaada ka dhowr, habaar iyo indhagumeed iska daa, ducada isdaba wad, nafaqada isdaba wad, jimicsiga isdaba wad, Ilaahayow dheh, halkaa ka bax. Dad kaleba madaa tabar u helo. Taas haddii shaqadii guriga lagugu daro iyo shaqadii banaanka lagugu daro, wallaahi heblaayo aawayaa lays dhahaa. 3 sano, 4 sano dadaa dabiibka fadhiyo, hal marna aana wada hadlin. Xilliga booking-kaan is aragnaa, xilliyada kale isma maqalno. Mood-kaasay ku jiraan, wax akhrisay ku jiraan, wax cunisay ku jiraan, cabisay ku jiraan. Daawo Allaha ugu daro. Dada ay dhaho laba da ayay kaa dambeysay intaa meesha ku jiray, oo maxaa jira oo guuriyadana waa kuu duubay, adaan maqlin, kumaba haleelin. Qaar ay dhaho, habar sorry, walaa anaanba ku haleelinbo, walacaa igu adkaa, umulaan galay, safaraan galay, intaan ka dhacay, intaan ka dhacay, he dhammaanta ay wadaa maama see tahay, koraan kaala socdaa, marmaraan ku dhageysta ay dhahay ayagoo reer dabiiba. Marka adduunya haddaad daacad u noqoto danahaaga waa ha socoto, dhagtu ha idii taagnaato, dhan kastoo la dhuudhuujinaa waa diyaar. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Adeegan hadda waa geed yaroo saasoo la dhiiqinaya, hadduu idinka dhammaadana doono, waa kaa linkiga hortiina yaalo, dhanka kalena YouTube-ka darafta idinkaga gelina insha Allah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaa. Isku roon aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri ma ruqato. Fadlan isku rooroono, wax walboo dhuudhuujinaysana Ilaahay aamin, Ilaahay inuu kuu suurtogeliyo danahaaga oo nabada. Haddana haddii ishaada waxay qabato aa ku faraxdo ama aad dareentaba caafimaad Ilaahay inuu dabiibkaada kugu daray, say alxamdulilah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, halkaa kasii wad, gadaalna ha u noqon. Shalay wixii ku baday inaad kala buubuusanto ama adiga dhan aad kala qalaacato ama aa xanuunsatana ka fogow. Ahe, meel fog ka arag, kor waayeel waa wada indhaa layiri. Waxaad fahantaaba waayeel aad u tahay ama expert aad u tahay ama khibradaad u leedahay, ka carar insha Allah. Kolay buuqii qaylo ku tahay. Wixii xun Allaha naga hayo, wixii fiicanna Allaha noo sahlo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Jeelkan wuxuu anfacaa qof walba oo dhuudhuujinayo area kamida jirkiisa, sida caloosha, sinaha, garbaha, dhabarka, ducaha, bowdooyinka iyo wixii lamida insha Allah. Wayda kaasahay, waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Good luck habaryar. Su-aalo badan oo badan badan qaali ay soo dirsateen, Allaha ila garab galay, waa diyaar daryeelkoodii iyo dhiirigelintoodiiba insha Allah. Kheyr, soo dhawaada, waa inoo ita kale. Asalaamu calaykum.